Markaan ku leeyahay mashruuc walba ee dalka ka socdo, ama ha noqdo ragga la kaniiseynayo ee la barayo kaniisnimada, ama ha noqdo diinta gaalada ee la faafinayo oo Soomaaliya laga faafinayo, iyo social mediaha, iyo gabdhaha dumarka caytamo oo 24 hours ragga caayo ama dhaho waa lasoo kufsaday, waa lasoo xoogay, masaajidaa lagu soo kufsaday, dugsigaa lagu soo kufsaday, dhaqankaa laga bedelay, mashruuc waaye, qandaraas waaye. Markaan ku dhahayo oo intaasoo sano kugu celcelinayo, dadka waxay badanaa i weydiiyaan caddayn keen. Haddaba caddaynta maanta waxay tahay, Xigmaawi yaa la soo xiriiray. Waxaad xasuusataa hadda ka hor Cabdiqaadir Boos nin uu wareystay, ninkii uu wareystayna uu yiri sideed qofoodaan nahay, waxaana loo kala xil saaray mid diinta gaalada faafiyo, mid isku dirka qabiilada faafiyo, mid qoomluudnimada faafiyo, mid qaniisnimada faafiyo, iyo mid qaawanaanta gabdhaha isqaawinayo faafiyo, iyo mid qabiilada, mid oo dadka caaytamo ah, in la caytamo, la iscaayo, qabiil qabiil la isku caayo, reero la isku caayo, lasiinji dhaamo. Mar walba waxaan ku weydiinaya, ciyaalkan yaryar ee Soomaaliya joogo dhaqan xumada wado, ciyaalkan yaa lacag siiyo? Diyaaradaha iyo falaadyada ay galayaan yaa ka bixiyo? Yay la shaqeeyaan? Diintas muslimka aan haysano, diinta aan haysano maxay tahay? Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya diintee haystaan? Haddaba isku soo wada duubo, bal ila dhegayso. Xigmaawi yaa la soo xiriiray oo yidhi nala shaqeey?
Ii yimid been ku sheegi maayo, Isaaqna ah, isla isku leenahay, iina sheegay ugu yaraan $3,000 bishii inaan qaadanayo, wax kasoo baahanaya laga caawinayo. Anigu inaan afka iyo ereyada iyo kelmadaha noocaas oo kale dadka ku dhiirigeliyo, dhagahooda ku celceliyo, leefka la soo fadhiisto, fiideo kusoo duubo, shaqadana aan qabto. Anigu waana wax caadi ah. Waxaan ogahay kama hadlo, laakiin intuba way ka shaqeeyaan, waan ogahay. Haddaad aragto kala koris iyo waa la carruur baa la kala korinaya iyo kolle baa la isticmaalaya iyo maxay baa la bahleynaya iyo naag isqaqaawisiyo, ummaddan unbaa dhaqanka laga bixinaya. Waa usteedaya system kale oo gaalo ku shaqaysata. Naag ragga cayday arko Facebook fadhiisato, Isaaqa oo Dhulbaanta dhalay, kama taqaanaa dii dabasho oo Soomaali.
Weligay ma maqlay, waa tuma?
Meesheeda ma garanayo. Waa Isaaq asalkeedu, laakiin Dhulbahantaa dhalay. Marka Maraykan bay joogtaa, magaceeda waa laqsanahay.
Farxiyo Cabsiye.
Marka maalin caddaanay guursatay, Facebook ku arkayay. Halkan waxay tirahdaa dumarkaan u hiiliya ragga cayda.
Farxiyo Cabsiyaa lasoo qorayaa. Farxiyo Cabsiye miya?
Yes.
Farxiyo Cabsiyadu maxay tahay? Weligay ma maqlay, haye.
Waa naagta ugu weyn ee mashaariicda usoo qaybisay dadkanba TikTok ka hadlaysa, qaawiyada aragto ee naga qaawiya.
Farxiyo Cabsiyadu mata indhaha yaryar baa ee islaamihii hore wey miya niyo?
Waxay tahayba waa la garanayaa. Kiristaanadaasaa dadkan mustambeedka u fadhida Haddii ku idmo, waana naagta aniga laftigay, haddii ku idmo, still waan hayaa heefan qoraalkeeda ila timida dhaqanka noocaas oo kale ah.
Dhigtaa.